Inta garsoor jiro cabasha waa jiraysaa, maalin walba waa laga cabanaya. Ninka isle garsoor baa jiraya cabasho la'aana, waxa weeyaan wuxuu doonayaa basbaas bilaa kuleela. Qori isu dhiib weeyaan, nin waliba meel buu ka soo bilaabay. Aadan Xaaji Cali iyo tiimkiisuna wax badan bay qabteen, meel fog baa laga soo bilaabay. Cadaaladdu weli waxa weeyaan weli way socotaa. Anigu waxaan joogay dhismahan Ingiriiska oo baarlamaanka labada gole, wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare ku wada shaqeeya. Waa dhismaha. Maantana waxaynu joognaa inaynu furayno hoolkii shirarka garsoorka iyo librarygii garsoorka. Sharaf weyn bay ii tahay. Marka ugu horeeya waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa guddoomiyeyaasha soo maray maxkamadda, intii dhintay, intii dhimatay, faatixadaa loo maro, oo ugu horeeyo Muuseydaar Cismaan Shuuru oo waqti dhaweyn dhintay, Faysal Xaaj Jaamac, Yuusuf Ismaaciil, oo dhammaantood iyo garsoorayaashii iyo guddoomiyeyaashii hore ee dhintay, dhammaantood ba Ilaahay ha u naxariisto. Runtii wax weyn baa ay soo qabteen, meel fog baa laga soo bilaabay. Cadaaladdu weli waxa weeyaan weli way socotaa, geedi socod bay weli ku jirtaa. Duruufteenna iyo arrimaheenna dhaqaale ayaan inoo saamaxaynin inaynu boodno, laakiin si Mubaarig Aar baa profesorkaa ka sheekeeyey sida aanay waaxo ugu sinnayn ku noqon maayo. Runtii waxa weeyaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa suuro geliyey aad bay wax badan bay qabteen, wax badan bay ku dareen. Qori isu dhiib weeyaan, nin waliba meel buu ka soo bilaabay. Aadan Xaaji Cali iyo tiimkiisuna wax badan bay qabteen, wax badan bay ku dareen. Cidda ka dambaysana saasaa loogu baahanyay inay wax badan. 35-kaa sannadood ee Somaliland jirtay xoogaal baanu ahaa, maraan garsoore ahaa, maraan qareen ahaa iyo maraan dhinac kale soo joogayba, intaaba waxa weeyaan waan dhex taagnaa. Dadka ugu xoogaalsan baan ka mid ahaa. Runtii guddoomiyaha waktigan joogaa, inkastuu yahay guddoomiyihii ugu waktiga dheeraa, haddana waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa. Sababo badan oo caawinayay ayaa jira oo waktiga iyo duruufaha dhaqaale ee maalin walba dee inoo soo kordhaya iyo ammaanka maalin walba inoo soo kordhaya ayaa isaguna caawinaya. Runtii waxa weeyaan sharaf weyn bay inoo tahay. Wakti yar baynu haysanaa. Intii ka soo qayb qaadatay inaynu halkan soo gaadhno sharaf bay mudan yihiin. Arrinta cadaaladda mar walba garsoorka waxaa halkaa waxaa ku qoran gari laba nin kama qorsiiso, kama wada qorsiiso. Mar walba cid baa cabanaysa. Inta garsoor jiro cabasha waa jiraysaa, maalin walba waa laga cabanayaa. Ninka isle garsoor baa jiraya cabasho la'aana, waxa weeya wuxuu doonayaa basbaas bilaa kuleela. Cabasho waa jiraysaa, waayo qof baa laga gar helaya. Arrintaas waxa weeyaan haddaynu maalin walba nidhaahno waxa weeye cabashaa jirta ee aynu waxa weeyaan systemka dumino, waxba horumar gaadhi mayno. Systemku waxa weeyaan maalin walba qofka ka dambeeya waxbuu ku darayaa, cabashaduna waa jiraysaa, weligeedna la gaadhi maayo garsoor bilaa cabashaa. Taa horta maanka ha lagu hayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan ballaadhan iyo waxqabadkan ciddii soo agaasintay iyo ciddii ka soo shaqaysay. Dhammaan ka qaybgalayaashana waa u mahad celinayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.